Ugu dambeeyey waxaa guud ahaanba dalka Somaliland laga dareemayay, gaar ahaana goobaha xeebaha iyo sidoo kale magaalada Hargeysa, qabow lixaad badan oo inta badan ay sababeen roobabka loo yaqaano xayska oo iyagu xilligani ka daaya sidoo kale magaalada Hargeysa. Xilliyada qabowgan aanu da'ayo waxaa jirta dadka dunuufaha badani haystaan ee loo yaqaano derbajiifka, kuwaasi oon saaka qaarkood kula kulannay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dhibaatooyinka ku haysta xilligani laga dareemayo magaalada Hargeysa. Waxaana yidhaahdeen kuwa derbajiifka oo qaarkood aanu maanta kula kulannay magaalada Hargeysa.
Walaalayaal, dadka maanta noo yimi, dhaxantii xalay dhacaysay bustayaasha oo dhan way naga qoyeen, ilaa xagga hoose, ilaa meelaha dhow way na qoyeen. Baashan boodhi baan ku jirnay wasaaradda amniga bulshada Hinda Gaane yaa wasaaraddeeda ayaan ku jiri jirnay. Boodhi ayayna geysay, boodhikii waa laisku diri jiray, waan ka soo baxsanay yaa. Haa, waan ku noqonahay maanta. Maanta waan ogaadayna wixii dhacaya iyo dhaxmi dhacayaba maanta waan ku noqonaa.
Raxiim, waxaanu nahay ubad darbajiifo derbiga hurda oona dowladda iyo wasaaradda arrimaha bulshada, shaqasiinta, dhaqaale celinta aanay wax noo qaban iyo wasiiradda Hinda Gaaniba. Xere aanu ku jirnay oo waxba noo qaban jirin guumaysi hadna waanu ka soo dhacnay. Dhaxamo iyo dheda da'aysa oo xunna waanu hurdnaa oo xalina dhedadiina nagu daado, goyaashiina naga qoyeen. Cid wax noo qabatana ma aragno, cid wax nasisana ma aragno. Dhaxmaasaanu hurdnaa, ummaddiina aragtana kor iyo hoos bay noo sii dhaafaysaa. Marka waxqabad iyana loo sameeyaan u baahannahay.
Haddaba xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo isagu inta badan dadka darbajiifka iyo sidoo kale dadka danyarta u ololeeya islamarkaasina caawiya, ayaa waxa uu fariimo u diray xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale cid kastoo ku shaqa leh dadka iyagu u baahan in la caawiyo. Waxaana xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Ama quraac ugeeya ama koodho kowga Shabaash iyo Bulsha TV. Markaa Shabaash waxaan ku leeyahay ha lagugu daydo oo waxaanad u geynaysid waa faa'iida uun dhaxantaada, bal dhaxantaas oo ay qaawan yihiin, way qaawan yihiin. Qaar baa waxa inamada yaree bahalka cabaaya, waa qaar baa qaawan. Waxa weeyaan in dadka kale, odayaashii islaamaha watiifa deeyaan ama oromahaadeen ama waxay doonaan ha ahaadeen, waa qaawan yihiin. Ilmo yar baa halka dhuunta gelinaysa, markaasay isku kogayaan. Marka ama busta sii ama quraac sii ama koor howdhaada u soo iibi. Ayar aad iyo aad baa ayaa laydinku baahan yahay. Waad mahadsantihiin. Dadkuna waxaan leeyahay ku daydeen. Dadku waxaan leeyahay tiifiyaasha kale iyo dadka muxsiniintii intooda badan way ii dhiibaan oo aniga intaa qaybinaya inay ku daydaan baan jecelay. In Shabaasho in laguu daydo, adiguna laguu daydo ayaan jecelahay. Allah in barakeeyada dadka. Dee waxaan u dirayaa ka ganacsatada waxaan kaasaba dad badan baa saas noo eegaya. Walaalahna daawan ininku haddaanan bixin karin anaa bixiya. Galab walbo qof walba meeshuu saxibay magaalada caasimadda waan aqaana, islaamaha ilaa buurta kala jeexan ilaa iyo galbeedka ilaa iyo meel walba waan maraa. Galabtii waxoogaa baan qaadaa, markaasaan qofka ugu ladan waan iska dhaafaa, laakiin kuwa jilicsan ee carruurta isku duuduuba ee carruurtii hoosta ku jirto ayaan ku tuuraa. Way naxaas, qaar baa gacmaha kor taaga. Ilaa khayrkoodayna sibaan leenahay. Marka waxaan leenahay Shabaashow, tiifiyaasha kale ee dadka muxsiniinta ee lacagta haystaana intooda badan waxba aan arage ha ku daydaan.
Mar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.